Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ilaahay baynu maaragtay weydiisanaynaa waqtigeenna iyo cimrigeennaba inuu inoo barakeeyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Waxaan ka qaniimeysanaynaa caawa siiradii qaniimada ahayd oo inoo soo socotay, silsiladii udgoonayd oo carfayd, carfoonayd baan dhihi lahaa. Caawa waxaynu qaadanaynaa Sumaya bintu Khayaad ayaa marti inoo ah, awala shahiidata fi lislaam, Sumaya bintu Khayaad, Umma Camaar ibnu Yaasir. Gabadhaasayto Ilaahay raalliha ka noqdo, saxaabiyad jaliila, Ilaahay uu sharfay, Ilaahay uu karaameeyey. Usrada reer Aala Yaasir, usradaasu kuma aysan hormarin xoolo adduun, kuma aysan la-ana xoole maba aysan haysan, faqiir bay ahaayeen. Kuma aysan hormarin maaragtay nasab iyo magac dheer kuma aysan hormarin, la-ana reerkaasayta reer Quraysheeda oo weliba qabiiladii waaweyneyd ah oo reer Bani Makhzuuma ayay ku hoos noolaayeen, ayaga ayayna xilfi kula jireen. Weliba Sumaya, Allah raalli ka noqdee, addoon ayay ahayd. Waxaa iska lahaa ninka la yiraahdo Abaa Xudayfa ibnu Maqiira oo Waliid ibnu Maqiira la dhashay, odaga odayaashaasayto raggii Quraysh ugu adadkaa oo ugu cadowsanaayo, Islaamka ugu nabcaa ayaa maaragtay ayay u ahayd maaragtay odagaasayto. Weliba Abujahal adeerkiisaana ah oo Abu Xudayfa ayay addoon u ahayd. Asaga ayaa xoreeyey, asagaana sayidkeeda ahaa. Magaalada Makay ku noolayd iyadoo shaqaale ah oo u shaqaynaysa asaga, oo aan soo arag raxmad iyo nasniin aan soo arag ilaa maalintii ay indhaha kala furta, hawl iyo tacab mooyaane. Laakiin Ilaahay meel sare ayuu la doonay, raaxo janno inay ku raaxaysato weligeed iyo darajo sare iyo baal dahaba inay maanta Islaamka kaga jidho. Gabadha muslimadda ah, wiilka muslimka ah, rag iyo dumarba inay maanta hogaamiye shuhadadii dhan ay u tahay, qoftii u horreysa ummadda Nebi Maxamed rag iyo dumarba dhiiggeeda loo daadiyo jidka Ilaahay oo xaqa ku sugnaatay oo thabaad Ilaahay ku irsaaqay fii diinillaah ayay noqotay Sumayo radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Waxaa sharaf gabadha muslimadda ugu filan awalo ee maaragtay qoftii u horreysay oo Ilaahay raacdoo rumaysa inay hooyo Khadiijo ahayd radia Allahu tacaala canha wa ardaa, oo qof dumara ah. Qoftii u horreysay jidka Ilaahay ku dhimata oo dhiiggeeda u daato inay gabar ahayd, Allaha ka raalli noqdee. Qoftii u horreysay oo magaalada Mako hordegta oo degaan ay u noqoto oo halkaasayta degta waxay ahayd Haajar calayha asalaam iyo wiilkeedii Ismaaciil ahaa calayhi asalaam ayay noqdeen. Qoftii maaragtay maantay sharaa'icdeena Islaamka la jideeyey, Safiya Marwa la dhex soconayo, cimradii iyo xajkiiba ka mid oo in la dawaafo, in la dhex maro ah oo lagu sacyiyo ah, qoftii maaragtay Ilaahay halkaa oraday oo socotay oo maanta aathaarteeda lagu dayanayo, Ilaahay inoo jideeyo sharcigeenni ay ku jirto, yaa waaye? Waa Haajar calayha asalaam, Umu Ismaaciil. Marka gabadha muslimadda dad ay ku faanto oo maanta horyaal u awaakaa. Marka dadka dhahaya maantay gabadha muslimadda waa la liiday kana maya, Islaamku siduu u sharfay gabadha muslimadda ama qofta dumarka qof u sharfay male. Marka madaxeenna inaynu kor u qaadno weeye, aynu ku faraxno. Ilaahay baana khayrka ina siiyey. Raggana garabkoodii qaarba qaarka kale ayuu ragga iyo dumarkuba iska ahaadeen, iyagaana isdhalay, iyagaana tarbiyeeyey raggaasayta ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo inta Islaamka u gargaarayso u maaragtay jidka Alla ku baxaysaba. Iyaduna waataa nafteedii Ilaahay uu ku irsaaqay inuu shahaado ku irsaaqo Rabbi subxaana watacaala. Maxaa sharaf inoo ka weyn, walaalayaal? Maxaa gabadha muslimadda, hooyada muslimadda uga weyn? Camaar bayba dhashay oo ay tarbiyeysay oo xambaartay oo soo nuujisay oo noo soo tarbiyeysay oo noo soo saartay. Yaasir baa sawjkeeda ahaa oo siduu u adkaystay iyo isagoo waayeela oo da'ah aad ujeedaa meesha kaaga muuqataa. Bal sawiro, bal ina keen, bal daadax damalamiyaa la dhihi jiray, bal ina keen aynu bannaankii Maka tagne. Bal ninkii arkay baa arkay, walaalayaal. Ilaahay intaan teginna hageeyo, intii tagtana Allah nagu celceliyay Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii dhulka markuu kuleylka yahay arkay iyo bannaankeeda iyo saxaraheeda, bal halkaasoo qoraxdii soo baxday, kulaylkaas cambuuro bir ah, diricyo bir ah loo geliyey, bal ka waran oo lagu qaraacayo oo haraad loo dilay oo biyo aan la siinayn oo cunto aan la siinayn, bal dadka ku sabray oo halkaa lagu dilay bannaankii Mako.
Runtii anigu qalbi waa siin waayey inaan soo booqdo meeshii lagu dilay, subxaan Allah. Laana laakiin waa la qofkii taga wuu arkaa baa layiri, meel la tago waa lasoo fiiriya, laakiin anigu awoodi kari waayey run ahaantii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin runtii markaa halkaa tagtid, indhaha haddaad isku qabato, magaalada Maka tagtid, waxaad u malaysaa kaanamaa ta'amul aad samaysid. Intaad samada fiirisid, waxaad isleedahay codadkoodii inay kugu soo dhacayaan aad siiradii iyo markaad xasuusanaysid. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa dadkii ugu dhawaaqaya iyo ayagiyo halkaa jooga, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, iyo xaaladdu siday ahayd markaa dariiqyada Mako iyo jidadka Maka aad maraysid, qalbigaagu runtiisi kaluu noqonaya. Ilaahay xarameynka inoo xifdiyo, wadankeena wadanada islaamkana Allah wada israaxiyo hagaajiyo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Sumaya radia Allahu tacaala canha wa ardaah, Ummu Camaar, Ilaahay raalliha ka noqdo, gabadhaasay ahayd. Ninkaasaa xoreeyey, halkaasay shaqaale u ahayd, halkaa Maka abay ku noolayd. Reeraha reer Bani Makhzuuma ayay ku hoos naylowda, halka iyaga ayay ka tirsanayd. Ilaa maalin maalmaha ka mida, sida siirada lasoo guuriyo, iyuu Ilaahay calafkeedii keenay magaaladii Mako. Ilaahay ardi Yemen yaa sawjkeedii Ilaahay Yemen kasoo kaxeeyey. Waxaa la dhahaa Yaasir iyo laba wiil oo la dhashay walaalihiisa, Xaarith iyo Maalik baa lakala dhihi jiraa la dhahaa, baa isa soo raacay. Walaalkooda oo kasoo tegay ay waayeen bay raadinayeen. Si ay usoo raadinayeen walaalkood ayay waxay ku yimaadeen magaaladii Mako, maadaama ay magaalada Maka tahay meesha Carabi iskugu timaado, usoo xajido, warka lagu kala qaato iyo bacmishtarka. Halkaasay yimaadeen. Ilaa waa ayadii Qurayshi marna ardu Yemen aadi jidhay, marna ardu Shaam aadi jidhay, labada xilli maaragtay markaas qaboobaha iyo kulaylaha u kala safri jireen. Marka waa dad isyaqaano isdhex mari jiray. Dhulkaana hadda beydkii xurmada lahaabaa ku yaallo, waa meesha la imaanayo. Halkaasay yimaadeen. Qadartii Allah keentay, markay yimaadeen walaalkood ay ka waayeen meeshii, wax warana waayeen, buu Ilaahay amarkiisa wuxuu yiri Yaasir walaalihiis waxay dhaheen: "Waa noqonaynaa." May, buu yiri, "Anigu noqon maayee, walaalkeen maadaama aan weyna, anigu waa iska joogaya halkaanaana qalbigaygu raalli ku noqdaan ku qanacsanay, adinku iska noqdo dhulka iyo Yemen aada." Yaasir halkaasuu ku haray, Allah raalli ka noqdee. Meeshaa cidladaa, ehelka u joogin, garabka u joogin, qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa Carbeed oo halkaa uu ka yimi oo asalkiisa maadaama uu Yemen ahaa, halkaanu ka doortay inuu ku dhex noolaado, walaalihiisa iyo garabkiisa inuu halkaa kaga haro, uu halkaa ku dhex noolaado. Ninkan marka Abu Xudayfa ibnu Maqiira ah oo Abujahal adeerkiisa ah ayaa maaragtay markaa ay isbarteen oo maaragtay aada iskugu maaragtay dhawaadeen oo isla saaxiibeen. Kadib asagaa wuxuu u noqday inuu xali, yacni sida keliyaad Maka ku joogaysa iyo Quraysh ku dhex naalooshe in lagu dhex noolaado waxay ahayd inaa haddaadan qabiil weyn ka dhalan iyo wax ku difaacaya, inaad qabiilada waaweyn qof uun xilfi aad la gasho, heshiis ah, iyaga ka tirsanaatid. Sidii buu sameeyey, asaguu la shaqaysanaya, la joogo, u shaqaynayo, ka tirsanaa. Ilaahay muxuu qadaray Sumayo oo iyaduna addoontiisa Abu Xudayfe ah oo u shaqaynaysay oo u khidmaynaysay inuu meeshii uu ku daray oo maaragtay uu ka dalbaday inuu guursado gabadhaas, uu ku qancay. Kadibna uu isaguna isku daray, ay meesha isku guursadeen reerkii. Markay isguursadeenna ay u dhashay Camaar. Wiil kale Abu Cubeyda la dhahna way u dhashaa la dhaha, laakiin inagu Camaar baan kule hadda siiradiisa haynaa. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Camaar buu siiyey. Waxaa la dhahaa Sumaya, Allah raalli ka noqdee, 20 sano iyo nabigeena taqriiban ka weyneyd baa la dhahaa. Maalinta maaragtay dacwada iyo islaamka iyo khayrkan Ilaahay soo diraayo oo dhibaatadan loo geysanayo, jidka Ilaahay lagu dilayo, 60 sano jidhaa la dhahaa qofka dhibaatadaa la kulmaysay. Odageeda Yaasiran, Allaha ka raalli noqday, wuuba kasii weynaa. Yaasirna siiradu siday sheegaysa waxaa lagu leeyahay sunniyihiisii waa go-een, baalashii indhihiisa waa go-een, da' meeluu ka gaaray, waa yeelnimo meeluu ka gaaray, dadkaa da-da ayay ahayd. Iyaduna 60 bij, isaguna saas uga sii weynaa. Camaar, Allaha raalli ka noqda, waxaa la dhahaa nebiga isku da' bay ahaayeen baa la dhahaa, ama wax yar buu ka yara ama isagaaba wax ka weynaa baa la dhahaa. Yacni nebiga maadaama ay hooyadiis 20 sano ka weyneen, waa arrin halkaasita iyaduna ku jirtaa. Ridwaan salawaatullahi wasalaamu caleyh, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala nuurkii islaamka markuu soo baxay oo dacwadii iyo diintii la maqlay oo nebiga in lasoo diray arrintii soo baxday, nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam uu risaaladii uu maaragtay ugu yeeray ummaddii, Camaar ibnu Yaasir markuu ogaaday iimaankii iyo diintii iyo arrintii uu ka warramay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu u tegay Arqam ibn daartii Arqam ibnu Abi Arqam radiallahu tacaala canhu, horta halka tacliinta islaamka uu ku barayay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray. Camaar markuu dhageystay, nebiga hor fadhiista calayhi salaatu wasalaam radiallahu tacaala canhu, horta iimaankii iyo diintii uu qaatay uu rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna wuxuu ula soo noqday hooyadii aabihii. Hooyadiisna sidii bay ku islaamtay, ku faraxday, ku qanacday. Maaragtay, waxaa la dhahaa Mujaahid caleyhi raxmatullahi tacaala siduu soo guuriyo, wuxuu sheegay dadkii ugu horreeyay islaamka uu kasoo ifay oo kasoo baxay markii guriga nebiga laga reebo calayhi salaatu wasalaam banaanka, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waa Abubakar, waa Bilaal, waa maaragtay Khabaab, waa maaragtay Suhayb, waa Camaar iyo Sumaya bintu Khayaad. In toddobadaas ayuu banaanka islaamku banaanka usoo baxay oo maaragtay inta dee gurigii rasuulka calayhi salaam ka gooni buu ahaa intii maaragtay hooyo Khadiijo iyo gabdhaheedii, Allah ka raalli noqdee. Marka maxaa arrintaasi ito maxay keentay? Qoftay ugu weyn yaa waaye oo maanta dumarka ka ah intaa banaanka laga ogaaday oo islaamkooda uu soo baxay oo toddobadaas ah oo nabigeena ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam? Waa Sumaya bintu Khayaad oo da' joogta oo 60 jir ah. Adigu sidii tacliintii iyo khayrkii iyo diintii wiilkeedu sidaa ugu soo qaaday, ugu soo dhegaysanayay, u qaadanayeen oo khayrkii iyo cilmigii ugu socday, odageeduna wuu islaamay, odageeduna iyaduu ku xiga wuu islaamay. Reerkii sidaasay usro la barakaysan oo muslimiina oo Ilaahay barakeeyay ku noqdeen, kuwa Alla doortay. Yaa dhibaatadan ha soo mareen, tacabkan ha mareen, nolosheedu ha ahaatee nolol dhib badan oo saasa, laakiin Ilaahay muxuu u doortay? Iimaankii iyo islaamkii wuu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Taariikh baaldahaba ayay islaamka ka gashay. Allahu akbar, Ilaah raalli ka noqdo. Sumaya radiallahu tacaala canha waardaa, reerkii reer Bani Makhzuum aha markii arrintii la ogaaday oo qolo kasta oo dee guryaheedii ay dib ugu noqotay oo la ogaaday yaa islaamay, oo inay ku talagaleen Qurayshi inay cadaabaan kii ay dhaleen iyo kii addoon u ahaa iyo kii ayaga xilfi kula jira, heshiis kula kulliba, inay wada dhibaateeyaan oo bannaanka marka loo saaro, kulaylka qoraxda saxaraha in loo bixiyo, in la haraadiyo, in gaajo loo dilo oo gaajo uuna waxba afka loo saarin, in biyo intii la dhexgeliyo, in god dhulka looga qodo lagu aaso, qoraxda iyo kulaylka intiiba waa lagula dhaqmay, in la qaraaco, la shaabugeeyo, intiiba nooca la noocay noqoto iyo cadaab waa loo geystay, la gubo qaarkood intii biro dab la geliyo sida Khabaab oo kaleeto iyo sida loo gelayay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arkay meesha soo maro saxaabadiisii, dadkii raacay oo rumeeyey, sidaa loo gelayo, uuna waxba u qaban karin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku dhahaye? Aala Yaasiro saasuu xirxiran loo qaraacayo, cambuuro diracyo bir ah loo geliyey, qoraxdaasiito nooc biyo haraad loo dilay, cunto la siinayn, la qaraacayo, sidaa loo gelay, muxuu ku dhahay? La xirxiray. Sabran sabran yaa aala Yaasir, mawcidukum aljanna. Sabran reer aala Yaasiro, Ilaahu u dembi dhaaf buu dhahayay. Ballanteennu waa janno, ballantiinnu waa janno, jannaad leedin, jannaa idiin ballansan. Ila anna arrintooda halkee ku socotaa? Siday Sumayo xaqa ugu dhegantahay, Allah raalli ka noqde, sida Abujahl u qaraacayo, siduu adeerkiis u qaraacayo. Adeerkiis waxaa la dhahaa wuu dhintay baa la dhahaa, oo Abujahl baa qaraacayo, cadaabay. Adeerkiisna wuuba noolaa baa la dhahaa, wuu ka qayb qaatay arrinta, laakiin markii dambe maadaama uu qof weyn isaguna kari waayey, Abujahl baa yiri isii ku wareejiyey. Asagaa u istaagnaa, ilaa ana Abujahl xoogga iyo Ilaahay uu siiyey waad yaabaysaa, ninkii kibriya oo qooqay oo fircoonkii ummadda Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Aasiya booskay ilaa fircoonkaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam yuu dilay, yuu salbiyey, yuu qaraacay, yuu maaragtay oo ku adkaysatay xaqii oo sidii buuraha buuraha ugu adag noqotay Aasiya bintu Musaax calayha raxmatullahi tacaala calayha asalaam. Sidii uu Fircoon u galay Aasiyo buu kanina wuxuu noqday Fircoon ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fircoonkeedii. Sumayuu sidaa u galay, uu ku taagtaagsaday, laakiin ayaduna way sugnaatay. Thabaat fii diinillah baa Ilaahay ku irsaaqay Sumayo. Wuu dhaqaajin kari waayey, qoftuu maaro u waayey, wuxuu raggu u adkaysan waayey baa Ilaahay siiyey inuu adkaysato Sumayo. Ilaahay khayr buu la doonay Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Sumaya marka waxaa dhacday radiallahu tacaala canha wa ardaah inuu nooc kasta kula dhaqmo sawjkeedii uu sidaa u galay ku aqraacay. Bal ka waran wiilkii oo aabihii iyo hooyadiisa la qaraacay, aan waxba u qaban karin, isagoo halkaa xirxiran. Sawjkii oo xaaskiisa iyo wiilkiisa arkay sida loo galay, aan waxba u qaban karin. Sawjadii Sumayo arkaysa, Allah raalli ka noqday, wiilkeedii iyo sawjkeedii sida loo galay, sawjkeedii da' aan waxba u qaban. Reerkaa bal ka waranta la mariyey. Allah, reer dhan oo aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii sidaa reerkii loo galayay, Allah raalli ka noqdo.
Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaa Bilaal wuu xoreeyey, kuwo badan oo saxaabadii wuu xoreeyey, laakiin dad addoommo ah bay ahaayeen, dadkii ay kari waayeen oo iska iibinayeen bay ahaayeen. Laakiin ayaga maadaama aysan xorriyad ay xor ahaayeen, Abujahalna umaba uu rabinba inay ka baxaan arrintaa. Laba mid: ama inay gaaloobaan ama nebiga caayaan calayhi salaatu salaam, ama uu sidaa ku maaragtay uu naftooda kaga qaado. Asaga taasaa ka go'nayd. Nin yeelaya ha la xoreeyo male, laana dadkana addoomamaba aysan ahaynba, markaa xor bay ahaayeen. Marka dhibaatadii iyo sidii silici ay ku jireen ay maraayeen, Ilaahay dartii u maraayeen, ay ku adkaysteen, Ilaahay wuxuu qadaray intuu Sumaye u yimaado inuu hadalla aflagaada ku dhaho, inuu maaragtay dhaho: "Diintii aabbayaashaabaa ka tagtay, Maxamed baad raacday, itusi bal Ilaahaaga." Inay hadalla cajiib ah, iimaan, dikri Ilaahay ay markasta ugu jawaabayso: "Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa aladiifu alkhabiir." Iyadoo xaqa ku hadlaysa uu isaguna leeyahay Maxamed wuu ku sixray. Inay ku sugla xaqa, yacni markasta kelmaduu yiraahdo Ilaahay caay, may, inay Ilaahay ammaanaysay. Nebiga caay calayhi salaatu salaam, may, waan raaco rumeeyey, inay ammaanaysay. Si kasta markuu kari waayo uu dhaho wuu ku sixray Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay tiraahdo may, bal hadaanii ila nuur, nuurkii iyo iimaankii buu igu hanuuniyey, ha ka yaabin inaan dhaho wax xumaana, ha ka ay sugnaata. Hadalba hadalka ka daran oo qalbigiisa mudaya oo maaragtay dhaawacaya ayay ku dhahaysay. Wuxuu sameeyey markuu si kastana uu qaraacay, uu dilayay, u dhibaateynayay, uu kari waayey, ilaa markii dambe uu cirdigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbay. Markaasay to caayay, markaasay tiri: "Nin waxaa tahay af xun oo faaxisha oo badii'a oo hooseeyo liita, waxa aad ku hadlaysa." Candhuufa intay afka ka buuxsataa la qoraa siirada, ayaa ku tuftay, wejiga kaga tuftay, ilaa uu soo foorarsanaya, iyadiiba dhibaato u geysanaya moogta. Markii sidaas uu arkay, uu xanaaqay, isagii dhan meel qabato waayey, buu waran intuu soo qaatay baa la dhaha halkaa maaragtay gumaarka hoose, qaybta hoose buu ku dhuftay. Saasay nafteedii daahirka ahayd ku baxday Sumaya, dhiiggeedii Ilaahay dartii, jidkii Ilaahay lagu dilay, ay ku noqotay awala shahiidata fi lislaam. Allahu akbar, Ilaahay raallaha ka noqdo Sumaya. Way sugnaatay gabadha muslimadda ah. Innagoo dhan tusaale ayay inoo tahay inaynu ku dayano, xaqa ku sugnaano mahma kaana nolosha markaa maraysid. Adduunyadan waa laga baxayaa, laguma waarayo. Ilaahay xaqiisa in lagu dheganaado, jidkii Ilaahay, jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu hayno. Sumaya waa ujeedaa Ilaahay siduu u sharfay, nolosha Ilaahay uu siiyey abadka ah, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku daray. Rabbi subxaana watacaala: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaah amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yursiquun." Yaa Ilaahay inuu ku dhigay, Ilaahay kuwaas inuu ku daray kuwa Ilaahay agtiisa. Iyadu nafteedii way baxday, islaamkii oo guulaystay, calankii islaamka oo babaday, fatxul Makoo dhacday, guushii islaamka helay, kuma aysan ilqabowsan iyadu. Laakiin iyadu maxay heshay? Darajaadkii jannada in Ilaahay isha uu u saaray ay heshay, oo Ilaahay agtiisa ay ku nimcaysan tahay, oo kuwa Ilaahay nool oo aan dhimanin oo Ilaahay agtiisa ku nool oo Ilaahay uu ku irsaaqayo oo siday rabaan jannadii Ilaahay u daaqayo inay Ilaahay ku daray. Inay sharaf heshay, inay rag iyo dumarba dhiiggeeda dhiiggii u horreeyay Ilaahay jidkiisa ku daatay inay noqotay, inay sugnaatay iyadoo da' joogto 60 jir ah ay ku sugnaatay xaqi, ay u diidda cadowga Ilaahay inuu wuxuu doonaya ee uu yeesho, Ilaahay ee caaydo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sawjkeediiyo sidaa u fiirinaya in sidaa loo dilay, wiilkeediiyo u jeeda Camaar qalbiga xumaaday oo maaragtay daqnaday, oo yacni waa qalbi xumo, yacni qalbigiisi uu daqnaday weeye, sida uu murugooday iyo murugta maaragtay taabatay, haddana uu ku sabro, ku adkaystay, sawjkeedii ku adkaystay, asaguna uu sidaa ku dhintay. Wax yar kadib isaguna wuu dhintay, Ilaahay jidkiisa ku tegay. Camaar soo ma aha, waad iska garanaysaa qof hooyadii iyo aabihii lagu agdilay. Ilaahay raalliha ka noqdo. Rabbi subxaana watacaala wuu adkaystay. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Camaar wuu adkaystay, laakiin hadda tiiraanyada iyo qalbigiisii siduu dareemayay iyo dhaawaca gaaray, Abujahal isagiiba uu qastiyay haddana inuu dhibaato u geysto, qaraaco, wax kasta ku samey, ilaa uu yiri ku aflagaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka dhawaajiyey uu yiri. Kadibna uu aado arrintaa uga tiiraanyooday, nebiga uu tegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "May, waxba, maxaad dareemaysaa?"
Uu yiri iimaan inaan ka buuxo qalbigayga. Sidaas weeye yiri, waxaa carabka ka tiri waxba ma aha, ilaa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aan ilaa maanta la akhrinayo uu ku soo dejiyey: man ukriha maaragtay waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofkii la khasbo isagoo qalbigiisu iimaan uu ka buuxo, carabka wuxuu ka yiri waxa ka xoog badan oo ka wanaagsan qalbigiisa waxa ku jira, ama carabkani waxba ma aha. Ilaahay wuu badbaadiyey Rabbi subxaana watacaala. Bal nebigu muxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam? Hadday markas kugu soo noqdaan oo dhibkii ku geysaan, dheh waxay kaa dalbanayaan, waxba ku gaari maayaan. Nabigeenu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Hooyo Caisha xadiisay warinaysa, Allah raalli ka noqde, nebigu muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? Camaar waxaa laga buuxiyey iimaan ilaa cidiyihiisa. Iimaanku waa gaari jirkiisa dhan, ilaa cidiyihiisa iimaan baa ka buuxa. Camaar radiallahu tacaala canhu ardaah jannaa loogu bishaareeyey. Camaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa, wuu karaameyn jiray. Camaar rasuulka calayhi salaatu garab buu ahaa, dagaaladii oo dhan buu kala qayb galay, Beder buu kala qayb galay. Ilaahay waa ugu ilqaboojiyey. Bal fiiriya, sanadkii toddobaad ee sanadkii shanaad ee bicthadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama sanadkii lixaadna waa la yirahdaa, xilliga la dilay Sumayo oo Ilaahay shahaadada ku irsaaqo, aabihiisna uu sidaa ku tegay isaguna. Intaasay tacmaar Maka haddana uu intaas 7 sano, sideed, intaasoo sano oo dambe, taqriiban 8 sano, 7 sano uu la sii joogay magaaladii Mako, uu arkayay Abujahal oo hooyadii aabihii dilay uu hormaraya, haddana uu ku adkaystay, uu ku sabray Camar radi Allahu tacaala canhu wardaa. Markii la hijroodana uu hijrooday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u raacay dagaalkii Beder. Abujahal Ilaahay ugu ilqaboojiyey, Abujahal oo madaxiisa la jiidaya meeshaasoo lagu dilay. Uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeye yiri: yaa Camaar ibnu Yaasir aawe? Uu ugu bishaareeye yiri: yaa ibnu Sumaya, Camaarow, ibnu Sumaya, wiilkii Sumayow, yah qatala Allaahu qaatila ummak, kii hooyadaa dilay Ilaahay wuu dilay, Ilaahay wuu dilay kii hooyadaa dilay. Uu ugu bishaareeyey ibnu Sumaya, uu ugu yeeri jiray sharafta ay hooyadiisa heshay ee leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah guriga rasuulka calayhi salaatu salaam buu soo idan weydiistay. Markaasuu nebiga codkiisa garta qofka idan weydiisanaya, siri uu idma, ha soo galo. Waa dayibkii mudayibka ahaa, kii udgoonaa oo la udgiyey. Haddana yuu ka ahaado dayiba? Wuxuu ka ahaaday Sumaya radia Allahu tacaala canha wardaa iyo Yaasir, dadka shuhadada dhalay. Yaa Ilaahay saasuu u sharfay. Haddana isaguna waa mid la udgiyo, iimaankii lagu udgiyey. Muxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu salaam? Camaar bay dhashay, Allah raalli ka noqda, Uma Camaar bay ahayd. Muxuu ku sheegay Camaar? Laba arrimood mid lama kala dooransiiyo, ilaa midka ugu hanuunsan oo ugu arshadsan ayuu qaataa. Camaar rasuulka calayhi salaatu salaam muxuu ku tilmaamay? Inay dili doonto fi'ada gardaran, kooxda gardaran, oo isagana shahaado ayuu rasuulka calayhi salaatu salaam ugu bishaareeyey. Cali iyo Mucaawiya ridwaanullahi tacaala ajmaciin, xilligii amiirulmu'miniin Cali uu amiirka ahaa, fidnadii dhacday ayuu maaragtay meesha dagaalkii Safiin ayuu ku dhintay. Cali buuna maaragtay garabkiisa ahaa, amiirulmu'miniin buu garabkiisa ahaa ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Isagoo 90 jira, 50 sano kadib ayaa isagana jidkii Ilaahay lagu dilay, isagoo islaamka iyo dacwada garab siinaya, u gargaaraya. Kawar waa kaas, waa Camaar ibnu Yaasir radi Allahu tacaala canhu ardaah. Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo hooyadiis iyo aabihiis iyo isagaba. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala darajaadka ay heleen adduunkana, sharafta wanaagsan ee taariikhda aynu ka tageen oo layna ka rabo aniyo adinkuba inaynu ku dayanno, inaynu caruurteenna, guryaheenna, inagoo dhan ku noolaano. Dadkaas iimaanka sida u galay iyo sida ugu sugnaadeen Ilaahay u sugay, sabirkii ay u sabreen adduunka kuma aysan hormarin xoole adduunyo, nasab kuma aysan hormarin, magac kale iyo jaah kale, bal waxay ku hormareen kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaam. Siday ugu dhegeen iimaankii ay ku sugnaadeen iyo diintii baa Ilaahay ku sharfay. Maantana ay yihiin calam maaragtay islaamka maaragtay u ah, horyaal u ah, iyo geesiyaashii islaamkay ka mid yihiin, iyo sida xaqa ay tusaale inoo ku yihiin gabadha muslimada khaas ahaan tusaale inoo tahay Sumayo, siday u tarbiyaysa Camaar, xaqa iyo diintii ay ku sugnayd, qalbigeedii wanaagsanaa, iimaanka ay qaadatay iyo ay ka run sheegtay, ay diiday fircoonka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhibaato kasta iyo cadaab kasta dhalansiiyey, haddana ay diiday ilaa inay xaqii inay ku sugnaata mooyaane. Sumayo radia Allahu tacaala canha waarda aysan u jilcin, jannay dooratay. Jannadaa nebigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu salaam ayay heleen.
Dadkii jannada loogu bishaareeyey ayay ka mid ahaayeen reerka. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baa sharfay Aala Yaasir ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Wasaabiquuna alawaliin ayay ahaayeen, kuwii islaamka u hormaray oo min almuhaajiriintii ka mid ah ayay ahaayeen, oo Ilaahay u raalli ka noqday, oo Ilaahay uu raalli ahaanshihiisa iyo jannaba uu u ballanqaaday nolosha maaragtay liibaanta ah oo Ilaahay uu aakhiro ugu diyaariyey. Adduunkana Rabbi subxaana watacaala wiilkeedii wuu arkay, wuu ka qayb qaatay, garab ayuu dacwadii iyo diintii nabigeenu u wada calayhi salaatu wasalaam uu ahaa Camaar ibnu Yaasir radia Allahu tacaala canhu ardaah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeri jiray yabna Sumaya. Allahu akbar, wiilkii Sumayow yaa waa kaasayto. Ilaahay sharaftaasuu siiyey, Ilaahayna raalli ha ka noqdo Sumaya radia Allahu tacaala canha waardaah iyo Aala Yaasir oo dhan iyo sawjkeedii iyo wiilasheedii iyo caruurteediiba. Ilaahay raalli ha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala iyo faraceedii. Sumayana tusaale ayaa inoo ku sugan. Ilaahay kuwii ku dayda Allah ina ka dhigo, Ilaahayna raalli dhammaantoodba ha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Innagana macooda Allah ina ka dhigo, Jannatulfardows alaclaana Allah ina ku tusiyo Rabbi subxaana watacaala maca xabiibkeennii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Diinta waxaa loo soo maray waynu ujeednaa, waynu aragnaa. Dadkaasayto Ilaahay kitaabkiisii bay raaceen, sunnadii nabigeennay raaceen calayhi salaatu wasalaam, siday u tahay bay ugu dhaqmeen oo ku noolaadeen oo la noolaadeen. Innagana Ilaahayna ka dhigo kuwa kitaabka Ilaahay qaata, kuwa ku noolaada, kuwa maaragtay aan ka laalaaban oo ku sugnaada Allah ina ka dhigo. Maanta waxa ina ka maqan waa fahanka kitaabka Ilaahay, inaynu fahanno, akhris xifdi keliya maahe, macnihiisi baranno, ku dhaqanno, ku noolaano, dadka ugu yeerno, la saaxiibno. Ilaahay kuwaas hayna ka dhiga walaalayaal. Ilaahayna haynoo ku naxariisto siiradaasayto aynu dadka ag fariisanay, ka qaniimaysanay. Ilaahay raalli ha ka wada noqdo, jannadiisana Allah ka waraabiyo, Jannatulfardows alaclaa. Innagana macooda Allah ina ka dhigo. Rasuulkeennana wasiiliyo fadiila Allaha siiye, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yaboohayna Allah ka soo saaro, salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar baan leenahay. Allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar, allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar. Ilaahay tacabkay diintan usoo mareen kuwa dayaca Alla ina kama dhige, kuwa halkaa kasii wada oo ku noolaada xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ku dhaqanka iyo ku noolaanshaha Allah ina ku daro. Kuwaas Allah ina ku daro sidaa ku nool oo ku dhaqaaqayo, ku taagan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, towxiidka ay ku tageen kuwa ku taga, ayagana raalli Allaha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Gabadha muslimadana tusaale ayaa inoo ku sugan. Sidaasaan xusa, caruurteenna aan barno, aan uga sheekayno, inagu ku noolaano. Wixii khayr aan ku hadlay aan asiibay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allah ku mahadsan. Wixii aan gefena nafteyda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aniguna Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaya. Laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha inoo naxariista, Allah inoo dembi dhaafo waalidkeenna iyo culimadeenna iyo muslimiinta iyo mu'miniinta intii horumartaba iyo reer Cibaadiraxmaanba. Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowra wadankeena iyo wadanada islaamka Allah islaaxiyo, dowlad islaam caadilah oo maaragtay khayr iyo barwaaqo islaamka ku hogaamisa Allah ina ku irsaaqo. Adduunka qayma male, waa laga tegayaaye, maanta meeshuu marayana waa ujeednaa. Ilaahay nasri iyo guul baynu weydiisanaynaa. Waxaynu ummaddu ku badbaadaysaa, ku caafimaadaysaa, waa haddaynu u noqono kitaabka Ilaahay oo ku noolaano. Ilaahay kitaabkiisa hayna ku nooleeyo Rabbi subxaana watacaala, jalla fii culaa jalla jalaaluh, isagaynu baryaynaa. Sheikh culimadeena ka mid a oo culimooyinkaasayto riyadana Ilaahay u fududeeyay inuu fasiro ayaa maalin dhaweed anigoo dhegeysanaya wuxuu ka qaniimeynayo, ka hadlayay. Wuxuu yiri sheikh Yeman joogo imaam ah baa wuxuu yiri, wallahi waa hadalkaa waa la cajabi, baa riyooday buu yiri, oo xaafidna ah run ahaantii. Marka wuxuu ku riyay, Ilaaha barakeeyo culimadeena, wuxuu ku riyooduu yiri marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar oo ummadan usoo baxay inay u gargaaraan, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasa Cumar baa wuxuu yiri alayiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri, yaa rasuulallah sala Allah alay wasalam, maxaa ummaddu dulligan iyo hawshan iyo dhibaatadan iyo waxaan ugu jiraan oo aan loogu gargaarayn? Wuxuu yiri ummaddu waxay ku mashquuleen taleefanadii, jawaalaadkii bay ku mashquuleen, qur-aankiina waa ka mashquuleen, yah saasaan loogu gargaarayn. Ee hadday taleefankan iska tuuraan iyo jawaalaadkan oo qur-aankii ku mashquulaan, waa loo gargaarayaa.
Marka runtii way i taabatay riyadu, way xoogaa way dheerayd, laakiin intaasaa ugu muhiimsanayd inaynu nafteenna tarbiyayno oo kitaabka Ilaahay ku baraarugno oo akhrisanno. Weliba haddaynu haweennahay, carabkeenna qallooca ku jira iyo nafteenna waxaynu ku badbaadaynaa, ku noolaanaynaa, carabkeennuna edab ku yeelanaya, waa inaynu kitaabka Ilaahay akhriskiisa badinno iyo ku dhaqankiisa iyo macnihiisa inaan baranno, iyo inaynu dikriga Ilaahay inaynu ku noolaano, Ilaahay xuskiisa markasta aynu Ilaahay xusno Rabbi subxaana watacaala, istikfaartana aynu badino, dumar haddaynu nahay weliba iyo ummadoo dhanba maxaa uga baahi badan maantay. Marka Ilaahay haynoo naxariisto, Ilaahayna haynoo dembi dhaafo, Ilaahayna hayna xifdiyo kuwa badbaada adduun iyo aakhira. Allah ina ku daro. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaahay baanu dardaarmayaa. Dikriga Ilaahayna aynu ku noolaano. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, axaba kalaama ila Allah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aynu badino baaqiyaatu saalixaad. Miisaankeenna aakhiro aynu kitaabka Ilaahay akhriskiisa iyo dikriga, inaynu dikriga Ilaahay aynu afka ku hayno aynu ku noolaano. Taasaa khayrka iyo barwaaqadu inoo ku jirtaa, mid adduuniya mid aakhiro. Shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeenna aan macsilayna Allah ina siiyo, adduunkana barwaaqo, aakhirana janno. Yaa yaynu marti ku noqon kitaabu Rabbulcaalamiin saaxiibkeenna, wehelkeenna Ilaahay noo ka dhigo, adduunkana Allah inoo ka dhigo, aakhirana Allah inoo ka dhigo beerta jannada. Waa kitaabka Ilaahay, waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, beertii jannada waa adduunka inoo taala, jannadii adduunka. Siduu sheekheena Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam caleyhi raxmatullahi tacaala, uu yiri, janno ayaa adduunka taalla, waa iimaanka weye, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la fahmo oo lagu noolaado. Taas weeye jannada, iimaankaas weeye. Taa ninkii galabaa tii aakhirana galaya. Ilaahay kuwii taa gaala oo ku noolaada tii adduunka, tii aakhirana gala Allahina ka dhigo. Ilaahayna raallihayna ka noqdo walaalayaal. Cafiyo caafimaad iyo barwaaqana Allahina siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.